Magaalada Jowhar waxaa xalay ka dhacay kulamo isdiidan oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana xusid mudan in laba garab ay u kala jabaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Xaalad jahwareer iyo mid siyaasadeed iyo isxurgufi ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana jirta in tiro xildhibaan ah oo gaaraya 63 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in ay madaxweynaha ku eedeynayaan musuq maasuq, waxaysdabamarin, waxqabad la-aan iyo sidoo kale isla xisaabtan oo meesha ka baxay, sidaasna ay keentay in xildhibaanada qaarkood ay mooshinkan gudbiyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa mooshinkan ka qabtay xildhibaanadan oo tiro ahaan kor u dhaafaya 63 xildhibaan, waxaana Sheekh Cusmaan uu sheegay in madaxweynaha qodobada lagu soo eedeeyey uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, codsigaasna isagu uu qabtay.
Caawa ay tahay 26-kii bishii afraad 2020, waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey masuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takfiladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii iisoo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddana uu iska leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday, maxay ahayd amnigeeda ayaa faraha ka baxay, siyaasadeeda ayaa faraha ka baxday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa iyo dhammaan inta kala xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan. Annaga ammaano ayaa naloo dhiibtay, ammaanadeena muxuu ahaa hoggaankii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, mooshinkiisa ayaa horyeela, waa mooshinkii saddexaad oo laga keena. Marka waxaan rabaa in ciddii Hirshabeelle u naxayso oy dowladda Soomaaliya ugu horeyso in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mooshinkiisana insha Allahu tacaala saacadaha food inuu soo hayo sidii dastuurka u qaba ayaa la marinayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan u baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horeeyaan inay aayahooda ka tashtaan.
Dhinaca kale waxaa jirta iyana in xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyana ay gudbiyeen mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana mooshinkan gudbiyey tiro xildhibaana oo gaaraya 54 xildhibaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa waxa uu qabtay mooshinkan, isagoo sheegay in guddoomiyuhu uu baal maray sharciga iyo dastuurka u yaala maamulka Hirshabeelle.
Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaan kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka labada la ixtiraamayaa, iyadaan lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rabitaanka baarlamaanka ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidka waa siiyey, waa u saxeexay, waana shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaloo meesha la ii keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayagan aan yarayn oo gaaraya 60-ka haddaan sheegayo saddexda. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo, maadaama hadda kalfadhi aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha Allah maalintay mataqaana noo sugnaan doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa muddadaas waa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Saasayna waan iyada.
Si kastaba ha ahaatee, mooshiinadan isbarbaryaacaya oo ay kala wadaan xildhibaano kala taabacsan madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaan la ogeyn meesha uu ku biyo shuban doono, inkastoo la ogyahay in khilaafkan uu sal u ahaa ismarinwaa u dhexeeyay madaxweynaha iyo guddoomiyaha, arrinkaas oo ka dhashay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Madasha xisbiyada qaran ayaa war waxay ka soo saareen bandowga dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arrimaha la xiriira muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka ah ee lagula kacayo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran waxa ay ku sheegeen markii ay arkeen qodobada afraad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad ilaa 33aad ee dastuurka kumeel gaarka ah dhammaan waxa uu damaanad qaadaya sareynta sharciga, ilaalinta karaamada, xuquuqda iyo xorriyadda shacabka iyo go-aano maamul oo cadaalad iyo maangal ah. Madashu waxa ay sheegeen inay ka damqadeen dhacdadii lagu dilay si bareera laba qof oo rayid ahaa iyo sida looga falceliyey dhacdadaasi. Waxa ay sheegeen in madashu markii ay sameysay daraasad daruufaha iyo nolosha adag ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro bishii barkeysaneed ee Ramadaan. Madashu markay aragtay xadgudubyada iyo dilalka joogtada noqday ee ciidanka dowladdu ay u geystaan shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada ku xeeran. Madashu markay eegtay bandowga aan sharciga ku dhisnayn soona marin habraacii saxda ahaa, waxay madashu soo saartay qodobadan. 1, madashu waxay tacsi tiraanla u direysaa eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuum Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo marxuum Xasan Cali Cadaawe. Madashu waxay cambaaranaysaa dilka foosha xun ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madashu ay ku baaqayso in tallaabo cad laga qaado dadka iyo saraakiisha caadaystay ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa uu ku xadgudba bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madashu waxa ay ku boorinaysaa dowladdu inay xaliso cabashada shacabka, go-aanada lagu xadidayo xuquuqda dadweynaha inay noqdaan kuwa la aqbali karo ahna maangal sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa lagu sheegay ugu dambeyn war-saxaafadeed ka kooban oo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in uu sii faafayo cudurka coronavirus, iyadoo tiro dad horlana laga helay cudurkan. 24kii saacona kasoo gudubnay, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 42 ruux oo hor leh laga helay cudurkan, islamarkaana tirada dhimashadu hadda ay gaartay 18 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in guud ahaan tirooyinka marka la isku daro ay gaarayaan 428, sida ay sheegayso wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Foosiya Abiikar Nuur.
Haddaan idin siiyo xaaladda guud meesha ay maraysa Soomaaliya coronavirus, waxaa laga helay oo xaalad cusub la helay 46 qof 24kii saac ugu dambeysay. Lab waxaa ay 33, dhadigna waxaa waaye 13. 28 ka mid ah dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 jir, taasoo u dhiganta 61% dadka laga helay. 41 xaaladood waxaa laga helay gobolka Banaadir, 5 xaaladood waxaa laga helay Puntland. Tirada guud ee dadka laga helay waa 436, 5 qof ayaa u dhimatay. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 23. Tirada guud ee bogsatay weli waxay ku taagan tahay 10. Iyo dadka badan ay jiraan in marka bannaanka loo baxaayo afka la xirto oo maaskara in la qaato ay muhiim tahay. Wixii hadda ka dambeeya aad iyo aad ayay khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ugu taliyaan qofka inuu afka xirto, baabuurta meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, meelaha la isugu imaan karo oo ciriiriga ah la iska ilaaliyo. Dowladda waxay wadaa dadaal aad u tiro badan maadaama tirada soo kordhayso in la raadiyo isbitaallo kale oo aan martiini ahayn oo lagu daaweeyo haddii Alla idmo.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Foosiya Abiikar ayay ahayd oo sharaxaysay xaaladda wararkii u dambeeyey caabuqa COVID-19, tirada dadka uu soo ritay iyo kuwa la ildaran iyo tallaabooyinka hadda ay qaadayso wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladda Yemen ayaa diiday in ay wadahadal la gasho Xuutiyiinta. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxa ay wadeen dadaalo ku aadan in lasoo afjaro dagaalka dabada dheeraaday ee dalka Yemen.
Waxaana ergooyin ka kala socday Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen la rabay inay shir uga qayb galaan Switzerland. Shirkaasi ayaa la sheegay inuu baaqday ka gadaal markii xubnaha dowladda Yemen ay sheegeen inay muran ka keeneen shakhsiyaadka ka qaybgalaya shirkan, oo ay sheegeen inaysan hayn kuwii matali lahaa shacabka reer Yemen. 2014-kii ilaa sanadkan 2020-ka dalka Yemen waxaa ka socda duqeymo iyo dagaallo u dhexeeya dowladda Yemen iyo dowladaha taageera iyo Xuutiyiinta oo dhinaca garabna ka helaya Iiraan. Boqolaal kun oo ruux ayaa dagaalka dalka Yemen ku dhintay, kuwo kalena waa ay ka barakaceen guryahooda, sida ay dhowaan baahiyeen hay-ada hoostaga Jamciyadda Quruumaha ka dhex.